Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Maanta waxaan wadaa topic aada muhiim u ah, iskana fudud, dadka ka wada faa-iideysan karaan, faa-iidadiisana ay aada u badan tahay, waana lowska. Lowska aada wada garanaysaan waxaa ku jirto faa-iidooyin caafimaad oo aada u badan. Aan filaya badankiin in ay horay u ogeyn, balse ay hadda ogaan doonaan. Looska wuxuu faa-iidooyin badan u leeyahay jirka bini-aadanka, waxaana fiidiyowgan idinkugu soo gudbin doonaa faa-iidooyinka lagu xaqiijiyey cilmi baarisyo kala duwan. Wuxuu ugu wanaagsan yahay wadnaha. Lowska waxaa ku jira saliid aan cufnayn, taasoo faa-iido u leh wadnaha. Wuxuu lowska la dagaalamaa cudurka kolestaroolka, cudurkaasoo ah subaga fadhiista xididada wadnaha. Wuxuu kaloo ka hortag u yahay xanuunka wadna qabadka iyo faaliga ee loo yaqaano istaroga. Wuxuu kaloo faa-iido u yahay lowska macaanka ama dadka sonkorta qaba. Diraasad mar dhow la sameeyey waxaa lagu ogaaday in lowska uu yareeyo nisbo dhan 21% halista macaanka. Sababtuna waxaa la sheegay in ay tahay maado ku jirta lowska ee loo yaqaano manganese, taasoo muhiim u ah kontaroolka sokorta jirka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada lowska dhagaxa xameetida. Lowska aad ayuu ugu wanaagsan yahay dhagaxa xameetida gala. Cunista lowska wuxuu ka hortag u yahay dhagaxaanta ku sameysma xameetida, taasoo badanaa la burburiyo ama xameetida lala soo saaro. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka lowska ee aadka muhiimka u ah in uu daawo iyo ka hortagba u yahay kansarka. Lowska waxaa ka buuxdo maado loo yaqaano beta-sitosterol. Waxay maadadan ka hortagtaa sameysanka burooyinka, waxayna xakameysaa korriimadooda. Diraasad lagu sameeyey dalka Mareykanka waxaa lagu arkay dadka lowska cuna ugu yaraan isbuucii laba jeer ay uga yaryihiin halista nisbo dhan 58% in ay ku dhacaan kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca malawadka. Wuxuu u fiican yahay lowska xusuusta. Wuxuu ka mid yahay cuntooyinka loo yaqaano brain food, sababtoo ah waxaa ku jiro fitamiinka B3 loona yaqaano niacin, kaasoo kobciyo shaqada maskaxda, sarena u qaada xusuusta. Waxaa kaloo lowska ku jira maado loo yaqaano resveratrol, kaasoo 30% siyaadiya qulqulka dhiigga ee maskaxda, taasoo muhiim u ah firfircoonida maskaxda. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidada lowska, wuxuu u wanaagsan yahay niyad jabka. Lowska waxaa ku jira borotiin loo yaqaano tryptophan, kaasoo ka qayb qaata soo saarista maado kale ee lagu magacaabo serotonin, oo muhiim u ah la dagaalanka niyad jabka iyo diiqada ama depressionka. Wuxuuna lowska shaqeeyaa sida qaar ka mid ah daawooyinka lagula tacaala niyad jabka ee loo yaqaano antidepressant. Wuxuu kaloo lowska u wanaagsan yahay uurka, hooyada uurka leh. Lowsku wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxay ka helaysaa maadada folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo in ay cunaan markay uurka leeyihiin. Hooyo walbaahi muhiim ayay u tahay in ay hesho folic acid inta ay uurka leedahay. Wuxuu muhiim u yahay korriimada uurjiifka, sida lagu arkay dhowr diraasadood oo lagu sameeyey hooyooyinka lowska cuna. Waxaa la arkay in 70% hooyooyinka lowska cuna ay ka badbaadaan caruur ku dhalata cilada dhabar furanka. Wuxuu ka qayb qaataa lowska korriimada caruurta. Korriimada caruurta kaalin weyn ayuu ka galaa lowska.
Lowsku wuxuu muhiim u yahay lafaha iyo murqaha carruurta kobcaysa, maadaama ay ka buuxaan borotiinno kala duwan. Waana sababta loogu dardaarmo in carruurta cunno ahaan loo siiyo lows la shiiday ama mid laga dhigay dhiiqo. Cayilka, dadka cayilka rabaan inay iska yareeyaan aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Lowsku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka lagu dhargo, sidaa darteed qofka joogto u cunaa badanaa ay dhaqso ma cayilo, maxaa yeelay lowsku ma aha wax lagu cayilo, haddana waa wax si fudud looga dhargo. Marka qofka rabaahi inuu iscaateeyo, wuxuu sameyn karaa in uu lows isticmaalo si uu dhaqso u dhargo uuna u cayilin. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay lowska maqaarka. Lowsku wuxuu muhiim u yahay maqaarka, wuxuuna yareeyaa laalaabka maqaarka ama duuduubanka. Sababtuna waa fitamiinada ka buuxa sida fitamiin C iyo E oo ka buuxa lowska, taasoo iyadana muhiim u ah qashin saarka, sidaasina maqaarkaagii uu ku noqon kara mid dhalaalayo qurux badan. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada lowska in uu u wanaagsan yahay tinta. Lowsku wuxuu xoojiyaa jiridda tinta ama tinta meesha ay kasoo baxaysa. Sidaa darteed wuxuu ka hortag u yahay daadashada tinta iyo bidaarta ragga nooca ka dhalato cilladaha hormoonka. Bidaarta ragga ku dhacda, weliba midda ka dhalata cilladada hormoonada, aad ayuu ugu wanaagsan yahay lowska, uuna ka hortagaa. Sidoo kale lowsku waa nafaqo. Lowska waxaa ku jiro macaadin iyo fitamiino kala duwan oo jirka bini'aadanka faa'iido ugu jirta. Qofkuna wuxuu ka helaa tamar badan. Haddaba intaasoo faa'iido ah waxaa laga helaa lowska, waana wax iska fudud uu qof walbaahi si fudud ku heli karo. Haddaba wax walbo waxay leeyihiin dhibaato iyo dheef. Lowska ma aha in si aada lisaga badiyo, maxaa yeelay isticmaalka siyaadada ama isticmaalka saa'idka ee lowska wuxuu dadka qaar u keenaa, dadkoo idil ma aha, dadka qaar waxaa jiro cudurrada qaar halis ugu jiraan amaba qabaan. Isticmaalka badan ee lowska wuxuu dadka qaar u keenaa xanuunka gaaska, laabjeexa. Dadka qaarkana waxay ku leeyihiin allergy, taasoo halis gelin karto nolosha qofka. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid lowska, fadlan ka fogow isticmaalkiisa. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid caanaha, hilibka ama digaaga, waxay u badan tahay in aad xasaasiyad ku qabtid lowska ee iska ilaali asigana. Waxaa kaloo muhiim ah in aad ka fogaato lowska duqoobay ama raagay ama muddo la keedinayay, sababtoo ah waxaa lowskaas ku dhasha jeermis loo yaqaano Aspergillus flavus oo halis ku ah caafimaadka beerka. Lowska duqoobay ama lowska muddada yaalay ee raagay iska ilaali, waxaa ku dhashta jeermis kaasoo halis ku ah caafimaadka beerkaaga. Lowska fareeshka ah, lowska cusub mar walba ku dadaal inaad isticmaasho. Haddii aad xasaasiyad ku dareentana iska daa, hana iska badinin, si macquula u isticmaala. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Fideogeena halkaa ayaan ku koobeynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Fideoga like inoo saara, inoo share gareeya, subscribe-ka, commentiga waa dhankiina. Asalaamu calaykum.